Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa wax la yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis kadib markii dagaal uusan dhiig ku daadanin halkaasi ka dhacay. Ciidamada ICE oo markaasi adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa oo markaasi ku dhagax tuurayay barafka si ay iskooga caabiyaan ugana celiyaan shakhsiyaadka aan markaasi sharciga haysanin ee Soomaalida iyo dadka kale ee deriska ah ee markaasi la nool. Haddaba waxaad wada arkayseen, daawadayaal, in gabadh markaasi iyada oo beerka uu kaga fadhiyo nin ka tirsan ciidamada ICE ee islamarkaana uu rabo in uu labadible u xiro ama gadaal gadaal gacmaheeda u xiro, sidoo kalena ay diidan tahay gabadhaasi in gacmaha laga xiro. Haddaba dadka qaar waxay sheegayaan gabadhaasi dadka Laatiin ka soo jeeda inay ahayd, sidoo kalena ay ahayd gabadh uur leh. Sida qaar dadka ay ku dhawaaqayeen, gabadhaasi waa gabadh uur leh, sidaasi loo gelayo. Waxaa kale oo la yaab leh, daawadayaal, in ciidamada ICE aysan u kala socnayn dadka birmageydada ah. Qof dumar aha oo uur leh, macnaha wax sharci ah u ogolaanaya in qaabkaasi loola dhaqmo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa markan iyaga ay ulajeedadoodu tahay in ay ku dhibca badsadaan dadka ay qaqabanayaan. ICE waxa ay sheegeen oo barahooda gaarka markaasi ay ku faafiyeen in 400 oo dad oo aan sharci lahayn gobolka Minnesota ay ka qabteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taas oo markaasi ka dhigan in markaasi isbuuc walba dad aad u badan oo Soomaali ah ay qabtaan ama dad kale iskugu jiraan. Haddaba daawadayaal, dagaalkii laakiin ugu khatarsanaa ayaa halkaasi ka dhacay. Dadka gebi ahaanba waa ay diideen in la qaqabto dadkooda sharciga leh, oo dadka weliba caddaanka ahaa ee magaalada Minneapolis ku sugan waxa ay muujiyeen geesinimo iyo dhiirinaan dheeraad ah iyo in ay marnaba raalli aysan ka ahayn in dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee markaasi soo galootiga ahaa ee sharciga haysanin sidaasi loola dhaqmo. Haddaba ciidamada ICE waxay noqdeen waraabayaal. Waxaad maqlaysaa qof leh "ICE baa halkaasi lagu sheegay, ICE baa halkaasi maraysa, hala iska ilaaliyo." Marka dagaal ayaa ka dhexeeya dadka shacabka ahaa ee reer Minneapolis ama reer Minnesotaba aan dhaho iyo ciidamada ICE, oo ah kuwa aad moodo in si gaar ah ay u raadsanayaan dadka Soomaaliyeed ama qofkay u arkaan in markaasi uu Soomaali yahay, haddii uu sharci haysta iyo haddii uusan haysaninba. Waxyaabihii meeshaasi ka dhacay, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in wiil Soomaaliyeed oo sharciga haysta dalkaasi Maraykanka isla goobtii lagu qabtay, wiilkaas oo isaga la sheegay in uu ka mid ahaa dadkii kala celinayay ciidamada ICE iyo dadka markaasi ee ku mudaharaadayay ee u diidanaa in ay dadka qabtaan ama ay la tagaan oo gaariga ay gashadaan. Isla isagii ayaa la qabtay oo la jeebeeyey. Kadibna waxaa markaasi wiilkaasi lagu sameeyey in markii dambe lasii daayey markii la ogaaday in uu ahaa muwaadin dalkaasi Maraykanka dhalashadiisa ama sharciga dalkaasi Maraykanka haysta. Haddaba ICE howlgallada markani waa isii laba jibaarayaan, waxaana moodaa in ay u soo badheedheen dagaalka Soomaalida iyo dadka shacabka oo firimbiyada iyo gaariyaasha hoonkooda markaasi ku yeedhinaya, in markani aysanba dhegjalq u siinaynin oo markaasi iyaga dantooda ay isku dayayaan in ay fushadaan. Ilaa dhowr askari oo ICE ka tirsan ayaa gabadha sidaasi u qabtay. Waxa ayna markaasi samaynayaan, qaarna way difaacayaan, midna gabadhii ayuu beerka kaga fadhiyaa oo rabaa in uu xidho, laakiin iyadu gacanna hoos bay marsatay oo way diidan tahay inay kor usoo bixiso, halka gacan kale uu hayo, islamarkaana isku dayay in qaab xoog ah uu ku xidho. Mararka qaar dhulka ayuu ku jiidayaa si ay gaariga u gashadaan marka ay markaasi dadku meesha aad ugu soo xoomaan ee ay ka baqaan in lagala hoos baxo. Haddaba daawadayaal, wax la yaab leh ayaa dhacay. Dagaalkan waxaa la leeyahay waa dagaal bilow u ah ICE iyo sidoo kale Dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee deriska laha. Dabcan daawadayaal, Soomaali oo keli ahaa dagaalkani kuma jirto. Dagaalkan waxaa ku jira dhammaan dadka kale, haddii ahaan lahayn kuwa caddaankaha, kuwa midowgaha ee kale ee gobolkaasi Minnesota degan. Waa kuwo aad mooddo weliba in ay ka dagaal badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Dadkii sharciga la watay ee sharciyada haystay ee dalkaasi Maraykanka u dhashay, intaas oo sano markaasi ku soo noolaa, ayaa la qaqabanayaa oo markaasi aan laga yeelaynin. Adiga muwaadin Maraykan ah ayaa tahay, isagoo qofkaasi aan la fiirinaynin lahjadiisa, dhaqankiisa iyo weliba sharcigiisa. Qofka waa in la qabto oo weliba xoog markaasi ay ku muquuniyaan. Laakiin taasi si aysan u dhicin, waa in dhoohanaanta dadka Soomaaliyeed ay markaasi ay iska daayaan, ay noqdaan dad feejigan, ka dhiiran wax walba iyo dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi xaafadahooda iyo gobolka ay degan yihiin ka soconaya. Waaba la arkaa oo dagaal culus ayaa lagu soo qaaday Soomaalida, kaas oo ah mid la rabo in Soomaalida gebi ahaanba lagu cunaqabateeyo, hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo sidoo kale ee dhanka markaasi in la sumcad dilo, sumcaddii iyo sharaftii ay ku lahaayeen dalkaasi Maraykanka gebi ahaanba markaasi laga qaado. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ayaa waxaa aragtay markaasi Soomaali ka sheegayey, isaga oo weliba u gudbay dalkii Soomaaliya oo yidhi: "Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu yahay dalka ugu xun dunida." Dadkii kale ee markaasi iyada oo dagaalba uusan jirin, iyada oo Donald Trump hadalba uusan ka soo bixin, sida maalinlaha dadkani u jaa'ifeyn jiray ama u jeclaa waxyeelada dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Muslimiintaha, maanta iyaga waxay u tahay u badhaadho iyo weliba farxad weyn oo ay gabaad uga dhiganayaan hadallada madaxweynaha, iyaga oo weliba wax walba oo ay ka dhihi karaan iyo wax walba oo ay ku buunbuunin karaan maanta markaasi samaynaya. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad markaasi la shaqaynaya dhanka ee markaasi ciidamadan ICE ee dowladda federaalka u qaabilsan masaafurinta dadka aan sharciga haysanin, in ay ka saacideeyaan u tilmaamidda iyo weliba ku hagidda goobaha dadkaasi ay ku badan yihiin, qaabka markaasi loo heli karo ama loo qaqaban karo. Sidoo kale ciidamada ICE qaabka ay dadka markani u isticmaalayaan waa mid bini aadantinimada ka baxsan. Qofka waxaa jirta xuquuq gaar ah oo uu leeyahay. In barafka qabowga aragtay leh ee ka dhacaya gobolka Minnesota afka saa loogu geliyo oo beerka loo dhigo, haddana korka uu kaga fadhiisto, haddana qof dumar ah ay tahay oo weliba uur leh sida dadku ay sheegayaan, lama garanayo meesha ay sharciga dalka Maraykanka uu kaga jiro ama uu dhigayo. Marka waa mid loo baahan yahay in muuqaaladan dadku ay ka faafinayaan in hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda laftigooda arrintaasi ay ka jawaabto. Qofka haddii uu markaasi la qabanayo ama uusan sharci lahayn, ICE waxa ay xaq u leeyihiin in si nidaamsan oo markaasi wanaagsan ay u qabtaan, ay gaariga geliyeen, xataa isagoo taagan in ay gacmaha ka xidhaan haddii qofkaasi isku dayo in uu handado ama uu ka baxsado. Markaasi waa caadi. Laakiin in qofka la juujuubo, barafka beerka loo saaro, korka lagaga fadhiisto, laga yaabo in qofkaasi qof dumar ah yahay, dumar weliba uur leh, waa waxyaabaha birmageydada ah ayay ka mid yihiin ee aan la tataabinin, ee dagaalada xataa ee dadka isdagaalaya haddii markaasi gacanta ay ku galaan aan la taabanin. Marka waxaad moodaa ciidamada ICE in dagaal dheeri ah iyaga laftigooda ay sii wadaan. Dadka ayaad arkaysaan iyaga oo sunta dadka ka ilmaysiisa indhaha ka gelinaya, caadi ayay markani ula dagaalamayaan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed laftigooda ma aha dad yaraysanaya oo waxay u isticmaalayaan ama ay ku dhagax tuurayaan barafka, taas oo gebi ahaanba noqotay mid khalkhal gelisay ciidamada ICE oo ugu dambayn meeshaasi ay ka carareen. Sida la sheegay, gabadhaas muuqaalkeeda aad loo faafinayay iyo waxa ay qabteen dhowr qof oo kale, laakiin lama sheegin in qof Soomaali ah ay qabteen ama goobtaasi agagaarka Karmel ay ka kaxaysteen. Marka Wax la yaab leh ayaa dhacay shalay galab oo markaasi ay ku sameeyeen ciidamadani ICE dadkii markaasi isku soo baxyada sameeyey. Xataa waxay isku dayayaan qofka in ay handadaan oo xoog ay u isticmaalaan, in ay gaadaan isagoo arkaynin ay markaasi si labadiblaha ay u qabtaan. Weliba dadka markaasi laga urinaya Soomaalinimada waa dadka bartilmaameedka gooniga ah markaasi ay ku samaynayaan. Tan ayaa sidoo kale sababtay, daawadayaal, in gebi ahaanba suuqi Karmel ee ganacsigiisu aadka u kala socday uguna weynaa Minneapolis ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hoosdhac weyn oo ku dhacay. Dadka ganacsatada ahaa markaasi ay sheegeen in aysan jirin dad wax ka gata suuqyadii soo caamira. Dukaamada waxaa jira kuwo iskaba xirxidhan oo dadkii shaqaalaha ee ka shaqaynayay ay noqdeen dad markaasi aan sharci haysanin, balse markaasi ku shaqaysanayay sharciga TPS ta ee dhowaan lagu dhawaaqay in la joojinayo. Haddaba dhallinyartii markaasi derbikaboodkaha ee inta badan ka shaqaysanayay suuqyadani Karmel waxa ay noqdeen kuwa guryahooda aan ka soo baxaynin. Marka halkaasi waxaa imaanaya gaab ku imaanaya suuqii iyo qaabka uu markaasi u kala socon karo. Goobihii makhaayadaha ee la camiri jiray ee dhallinyartu ay iskugu imaan jireen Soomaalida ahaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo iska haawanaya oo mararka qaar aad arkayna hal qof oo shaah ka cabaya. Xataa dadka sharciyada haystay ayaa qaarkood baqaya oo isle xilligani kama baxdid jiidjiid iyo in intay ICE-ku qabato ay meelo kale ku geyso, dhowr iyo 20 saacadood kadibna markaasi lagaa soo daayo. Qofka haddii uu sharci haysto wax badan ma sii yeeli karaan oo ugu dambayn waa ay soo daynayaan, laakiin dhibka iyo sidoo kale waqti dhumiskaas ayaan ahaynba wax markaasi la aqbali karayo. Waa ay ku qabanayaan, maanto dhan ayay ku wareejinayaan, meel aad u fog oo meeshaadii ka fog bay ku geynayaan. Markaas kadib ayaa laga yaabaa in ay ku dhahaan orod lugee oo lug ku aad meeshii aa markaasi ka imaatay ama ay kaa soo qaadeen. Baraf aad u daranna ayaa dhacaya oo mararka qaar qofku ma lugeyn karo oo ma aha meel aad ku lugeyn karto. Baabuurtii way wada hoganayaan oo inta badan ma la helayo Uberada inta badan markaasi ordaya. Sidii hore shaqadu ma aho oo baraf ayaa meel walba hadda markani kala xidhay. Marka daawadayaal, dagaalka waa uu sii cuslaanaya marba mar ka dambeysa, mana u muuqda inuu yahay mid dhammaanaya ilaa Soomaalida inta laga dhammaynayo, maadaama ICE ay sheegeen in ka badan 400 oo qof oo aan sharci lahayn inay ka qabteen gobolkaasi Minnesota labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waa mid ku tusinaya ama aad ka arki karto sida ciidamadani ICE ay dhibca ugu raadsanayaan in dad badan ay ka qabtaan, isla markaana hal mar ay masaafuriyaan. Dad badan ayaa la sheegaya in lasoo masaafurinayo oo dhanka Soomaaliya loo soo qaadi doono. Qaarkood dad Soomaaliyeed oo waxaa jira la geynayo dalka Kenya, kuwaas oo iyaga la ogaaday in ay Soomaali yihiin, dhanka Kenya markaasi ka tagay oo baasabooro markaasi Kenyaan aha haystay. Haddaba daawadayaal, weli dadka waxa ay wadaan in ay banaanbaxyada sameeyaan, in dadka kale een sharciga haysanin ee markaasi sharciyada kumeelgaarkaha laga celiyey ay dhiiri geliyaan, in ay difaacaan meel walbo ay ku ogyihiin qof aan sharci haysanin oo Soomaali aha, in markaasi laga warhayo, in markaasi aan la cidlaynin qofkaasi. Qof walba oo markaasi magangeliya doon aha in qoysaska kale la noolaan karo uu la noolaado. Waa waddada keli aha ee markaasi lagaga badbaadi karo duufaanahan dagaal ee markaasi kooxahan cunsuriyiinta ah iyo Donald Trump ay markaasi ku soo qaadeen gobolkaasi Minnesota, oo weliba Soomaalida si gaar ah markaasi loo beegsanayo, il gaar ah weliba lagu fiirinayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, khiyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.